Shirkadda DP World iyo maamul goboleedka Puntland ayaa toddobaadkan magaalada Dubai ku kala socday heshiis ku saabsan ballaadhin iyo tayeenta dekadda magaalo xeebeedda Boosaaso. Mashruucan oo la filaya in la bilaabo horaanta sanadka 2023 ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo 450 mitir oo ballaadhin ah oo sanad kaste la fulinayo 150 mitir. Marka la dhammeeyo dekadda, waxaa awood ay u yeelan doontaa inay ku soo xidhaan maraakiibta konteenarada, islamarkaana ay soo jiidato maraakiibta kale ee caalamiga ah. Sidoo kale waxaa la filayaa inay noqoto xarun muhiim u ah gaadiidka doonyaha ee u adeega xeebaha Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, warbixinta la hadlay ayaa sheegay in heshiiskani uu fure u yahay koboca dhaqaalaha Puntland, taas oo sidoo kalena ay ka faa'iidaysan doonaan Soomaalida iyo wadamada kale ee Geeska Afrika. Shirkadda DP World oo sanadkii 2017 heshiis kula wareegtay maamulka dekadda Boosaaso ayaa hore loogu eedeeyey inay curyaamisay shaqada dekadda, islamarkaana aynay fulinin heshiiskii lala galay. Lama ogeyn heshiiskani sidii loogu talagalay uu fuli doono, iyadoo baarlamaanka Puntland uu hore mooshin uga keenay in laga baxo heshiiska dekadda Boosaaso ee DP World, dibna loogu soo celiyo gacanta maamulka Puntland. Si loo soo celiyo kalsoonida ayaa Puntland iyo shirkadda DP World waxay meesha ka saareen shirkaddii P&O Port, taasoo hore gacanta ugu haysay maamulka dekadda Boosaaso.